Socdaa maamadii hadda ka horan baabuur ku gadnay ee curyaanta ahayd ee naafada ahayd, hooyo Soomaaliyeed usoo dhiibtay lacagtii kirada ahayd. Waxaan hadda ka wareysanayaa caafimaadkeeda iyo xaaladeeda, iyadoo iga warbixinaysa xaaladda ay ku sugan tahay iyo in weli kiradii lacagta ay soo gaarin. Lacagtaasaa ku taagneyd, laakiin lacagta anaa laysoo diray. Lacagtii $100 oo labadii bilood ee kirada ahaa anaa laysoo dhiibay. Waxaan u sheegayaa ama iiga sheekeynaysaa xaaladeeda hadda ay ku sugan tahay, in ay iska fiican tahay oo caafimaadkeeda uu fiican yahay, laakiin dhibaatada haysata keliya ay tahay jirada. Hadda waxaan siinayaa oo u sheegayaa lacagtii $100 oo maamada ay usoo dhiibtay. Lacagtaasi waa lacag kira ah. Gabadhii waatan iyadoo muuqaala gacanta kugu hayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagtaasi waxaa kuu soo dhiibtay masaakiina oo lacagtii kirada kaa bixisay labadii bilood oo lacagtii kirada waaye, ma fahanti? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad haysato waa caddeyn inta inaad haysato oo u duceysid.
Waa kaa guddoomay 2 bilood oo kale eh inaa ii soo dhiibtay. Saa ii saa'ideen, Ilaahay anii saa'ido adduun iyo aakhir, Ilaahay anii kaalmeeyo. Maasha Allah, waa kaa guddoomay. Aji iyo xasanaad oo lasoo koobi karin Ilaahay haniiga siiyo. Cadowgiina Allaha qabto meel kastoo joogtiin. Ilaahay hanii saa'ido, islaamka oo dhan Ilaahay ha saa'ido. Waa duceysantihiin asxanta, jasaakumallaahi khayr. Oolaada baar Allaha ka dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha cafiyo. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha cafiyo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Asxanta, jasaakumallaahu khayr. Khayr badan aa Ilaahay niiga rajeynaa, khayr badan aa Ilaahay niiga rajeynaa. Saa ii saacideen, Ilaahay anii saacido. Saa iigu kaalmayseen, Ilaahay aniigu kaalmeeyo. Niyadiina see jeceshahay Allah hanii yeelo. Nabad iyo caafimaad meel kastoo joogno Ilaahay hana yeelo. Nabad iyo caafimaad Ilaahay hana yeelo. Waxaad dhiibatiin Ilaahay niima waayo. Oolaadiina baar Allah niiga dhigo. Adduun iyo aakharana Ilaahay hana saacido. Adduun iyo aakhara Ilaahay hana saacido, insha Allah, insha Allah, biidnillaahi kariim. Anigana Ilaahay ha iga aqbalo. Adeegaa ii soo dhiibtay waa guddoomay. Saa ii saaciday Allah kuu saacido. Guriga kiradiisa insha Allah waa iska dhiibaa haddou Alla idmo. Nolosha Alla nagu simo, idinkana Allaha nii gargaaro, waa ii gargaarteena, insha Allah.
Ooda bishaan hadda socota iyo bisha dambe lacagteeda waa bishaan hadda socota iyo bisha kale soo socota. Markay dhammaato sidaan oo kale kugu keenaa hadduu Ilaahay. Habar, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay nagu
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Nolol haddou Alla nagu simo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo.
Waa mahadsan tahay habar. Lacagtii labada bilood waa taas, habar, waa ku wareejinay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo ballama 2 bilood ka bacdi, hadduu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ugu gaarsiiyo. Adigana waxaad u baxsatay Allah kuu sahlo, insha Allah. Lacagtaadii si buruufaan kugu geynay. Waana mahadsantahay habar macanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda bilaabayaa lacagihii ay dadka soo dhiibteen ee sadaqada ahayd ee afurinta ahayn ee dadka masaakiinta ee wadooyinka taagan degmada Xamarweyne in la siiyo. Waxay dhaheen dadkaas Xamarweyne ka bilaabanaya noo siiyo. Marka aabbahaas u duceeya in Ilaahay wanaagkiisa kuu siiyo. Duceeya, aabba Soomaaliyeed waaye. Marka aabbooyin Soomaaliyeed waaye. Marka u duceeya in Ilaahay muraadkooda ugu sahlo. Aabbooyin Soomaaliyeed waaye qurbaha jooga, cadowga Allah ka qabto. U duceeya nin ka naxayo waaye dadkaas maamooyinkaas Xamarweyne wareegaya. Abti, adigana lacagtaada waa ujeedaa, si nadiifan kuugu bixeynaa. Maamadaas uwac Haa, tii adaati aan siiyo. Haa, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi dadkaas masaakiinta Xamarweyne jooga iisi afura ka dhigtaan. Waxaa tiraa muraadkooda Allah u sahlo. Abti, adigana waa mahadsantahay abti macaan. Muuqaalkaas waa kusoo gaaraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Weli dad kalaa noo dhiman insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muraadkaaga Allah kuu sahlo, waana mahadsan tahay abti. Waxaan oo lacag u qaybinanaa lacagihii ay abtiyaashii soo dhiibeen maamooyinkaas afurinta u baahan. Waa ujeediin dadku tiraday ka bateen, lacagtu ma deeqdo. Maxaa la yiraahdaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo mar walba waxaan garab istaagi doonaa dadkaas masaakiinta ee u baahan afurinta. Dadku waa ujeediin tiraday ka bateen, lacagtii baalkii waa ku yar tahay. Mar labaadan ku celcelaynaa si ay dadku aysan afurka u yaraanin. Waa ujeediin dadku waa tiraday ka bateen. Marka markaan dhammayno waa ku celcelinanaa. Waa hooyooyin, maasha Allah. Waa ujeediin gabdho yaryara ku jira oo magaalada iska shaqaysanaya. Waa ujeediin xataa kuwa laba maraan siiya, mar saddexaad u baahan. Dadku waa iska baahan yihiin. Dadka gadaal iiga sheeksheekaya gabadhaas waa la siiyey. Hadda waa ujeediin xataa odayaal safaa la soo galay, caruur safaa la soo galay. Waxaasoo dhan waxay u duceynayaan dadkii lacagahan soo baxsaday. Waa bil Rabadaan, waa ujeediin. Hadda waxaa noo yimid Siiriyaan oo degmada Xamarweyne jooga oo maamooyin iyo gabdho iskugu jira. Waa ujeediin, waa Siiriyiin magaaladeena usoo qaxay. Iyakana lacagaan u qaybinanaa, dadkay kamid noqonayaan in ay lacagtaasi ay hayn. Maca caruurta waa u siinaa, waa hooyooyin iyo gabdho, maasha Allah. Waxaan u sheegaynaa dalkeenii inay yimaadeen oo la garab siinayo oo la caawinayo. Mar walbana ii sheegaan garab istaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana inay halkan joogaan ay ii sheegeen. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, haddaan wax helo waan u imaanaa, waana siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aaday ugu faraxsan yihiin, waa ujeediin. Haddana waxaa ii yimid maamooyin kale oo iyakana jidka marayay oo iyakana afurin u baahan oo caruur haysta. Maasha Allah, waa ku farxeen. Dadkii soo dhiibana waa u duceeyeen. Abti, waa dareemi kartaa, annagoo soomana saas u wareeganaa. Waa suuqii degmada Xamarweyne. Waa ujeediin dadku sida ay u jecel yihiin in sadaqada la siiyo. Kal iyo laabayna kugu duceeyeen. Waxay yidhaahdeen cid walba oo soo dhiibatay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Marka abti, lacagihii waa ujeediin aad usoo dhiibteen dadkaas masaakiinta inaad ku afuriyaan. Abti, waa ujeediin iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Waana inii soo duceeyeen. Muraad walba aad leedihiin abtiyaal, dhammaan intii soo wada dhiibtay lacagtaas oo dhan, abtiyaal, waxaan leeyahay muraadkeena Allah inii sahlo, cadowga Allah idinka qabto. Dadkaas waa ka farxiseen, ilmahaas yararka xataa Siiriyiinta waa ujeediin, waa ka farxiseen. Way inii duceynayaan. Maanta qofkii ilma haysta, hooyo masaakiin oo afur haysan, waa ujeediin, waa inii duceynayaan. Waxay sheegayaan in dadkii soo dhiibay lacagtaas soo gaartay.